Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: "Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadka yaa Alle agtiisu, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan.